Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Gurigan aada u jeeddo waa gurigii uu ku dhashay Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam oo ka soo horjeeda Baabusalaam. Waa gurigii aabbihiis Cabdullaahi bin Cabdilmutalib calayhi salaam iyo hooyadiis Aamina bintu Wahab calayha asalaam. Ilaa 6 sano iyo intuu jiray ay ku jirto intuu la jiray Xalima Sacdiya, gurigiisa kanuu ahaa. 5 sano wuxuu ku noolaa guriga Xalima Sacdiya, Allah raalli ka ahaade.
Where 60,000 Ethiopians were killed by birds.
Kadib wuxuu u guuray guriga Abu Taalib adeerkiis, oo wuxuu ku noolaa halkaas laga bilaabo 8 sano ilaa intuu ka gaaro 25 sano calayhi salaatu wasalaam. Meeshan waa aad u jeedo Masjid Alxaraam iyo Shicbu Bani Haashim. Gurigaas cad aad u jeedo waa gurigii Umulmu'miniin Khadiija calayhi asalaamu ay lixda cunug ugu dhashay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wala alihi wasalam. Maanta waa masquul ayaa Aala Sacuud ka dhigan. Kanna waa Jabal Abu Qubays, halkaana waa Shicbu Bani Haashim. Bani Haashim oo dhan waxay ku noolaayeen deegaankan, halkaanay ku wada noolaayeen. 10-ka nin oo Cabdulmudalib dhalay halkay ku noolaayeen. Gurigan cad oo aad u jeedo wuxuu ku yaalaa bartii ku ooli jiray guriga Asayid Abu Taalib bin Cabdilmutalib oo nebigu ku noolaa calayhi salaatu wasalaam markuu awowihiis Cabdilmutalib dhintay ilaa uu 25 sano ka gaaro, oo markaas u guuray guriga Umulmu'miniin Khadiija bintu Khuweylid oo midkaan cad ah. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kathiira.